Waddankeena Soomaaliya halis weyn ayaa kusoo fool leh. Sidaa ogtihiin wararka laga yaaba inaad kasoo akhriseen, 95%, 95%. Waxaa soo gabagaboobay diyaar garowga iyo dhismaha iyo abaabulka ciidamada badda ee Itoobiyaanka. Saxaafadooda xalay ilaa shalay dabaaldegaa ka socday. Waxaa kaaga sii daran intaasoo dhan, magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda oo aan wax bad ah ka agdhoweyn oo dhex bartamaha Etoobiya ku taalo ayaa waxaa laga dhisay dabaq afar biyaano ah. Dabaqaas oo looga shaqeyn doono weliba shaqaalaha ciidamada badda, saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada badda iyo wasiirka badda iyo waxaasoo dhan ayaa meeshaas uu noqon doonaa saldhigooda. Etoobiya waxay ku qarash garaysay lacag kor u dhaafaysa 12 milyan oo dollar dhismaha, abaabulka iyo wax walba ee dabaqaan hadda idin sheeg. Walaalayaalow, dalkeena Soomaaliya halis weyn ayaa soo food saartay. Anaga waxaan ku mashquulsanahay doorashada 2026-da, heshiisa iska soo galnay oo Turkiga lagu soo galay oo Etoobiya badda lagu siiyey. Wixii consequenceska ama caqabadaha ka dhalan karo iyo waxaasoo dhan cid waxa iska weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Etoobiya waxay wadaa, Etoobiya waa waraabe. Waraabaha mogtaa wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaha. Markuu arko libaax iyo oo bahal dhaawac u geystay, bahalkiioo meel yaalo, rafasho jirto iyo waxyaabahaas, waraabaha kusoo kor habsadaa oo wuxuu ka qaadan karo uu ka qaataa. Anaga Etoobiya sidii noo aragtaa. Anaga marxalad adiga maanta ku jirnaa kala hadda kala foqfoqnaantan maamul goboleedada isdiidan, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada isdiidan, wasiirada isdiidan, jaajuusiinta nagu dhex jiro oo wasiirada noo ah, xildhibaanada noo ah, madaxda qaarkood oo aananba ogeyn cidda u taliso, cidda lacagta siiso iyo waxaasoo dhan, waxay u tahay fursad dahabi ah Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran argagaxa ugu weyn hadda annaga noo yaalaa wuxuu yahay baddeena kheyraad aad u fara badanaa laga helay. Soomaaliya xaqiiqda markii laga hadlo oo shidaalka hadda ku jiro badda Soomaaliya markii lasoo saaro, dalka saddexaad ee adduunka ugu qanisan xagga shidaalka noqon doonaa. Venezuela waa lambar 1, Sacuudiga waa lambar 2, Soomaaliya waa lambar 3. Canadada la sheegayo iyo Maraykanka iyo Yurub oo dhan xitaa kama soo ag dhawaan karaan kheyraadka Soomaaliya ku jira. Etoobiya waa og tahay, ummaddeena Soomaaliyeed ma og. Marka waa la iska kala faa'iidaysanayaa meesha. Waxaan rabaa inaan xuso taariikh toos kugu muujinayso dhibka maantana heesto hadda ka hor dunida inay soo martay. Ninka la dhihi jiray Sadaam Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, Ciraaq, madaxweynihii Ciraaq ee awoodda badnaay, wuxuu qabsaday Kuwait gebi ahaanteedaba 1990-kii. Markuu isbuucyo ka hor inta uusan qabsanin Kuwait, Kuwait waxaa laga helay shidaal nooca hadda Soomaaliya ku jiro nooc la mid ah ayaa Kuwait laga helay. Waa dal aad u yaryah waayah. Markii shidaal laga helay, Sadaam Xuseen waagaas awood badnaay, ciidamadiisuu diray si lama filaan ah, gebi ahaanba waa lala wareegay. Markuu la wareegay oo wuxuu yidhi Kuwait waxay ka mid noqon doontaa mid ka mid ah gobolada dalka Ciraaq. Markaasaa reer galbeed oo dhan ee ku hoobteen oo si qasab iyo xoog iyo awood looga saaray qaab military. Maanta Abiy marka wuxuu sameynayaa, Maraykan saaxiib la noqday, Ruushku saaxiib la noqday. Hadda ciidamada ninka u tababaraya ciidamadiisa badda waa waxa waaye Ruush waay. Marka dhinacyadii dhan oo naga soo xiray, anaga madaxdeena iska lax ah meel fadhiso oo wax ay la socdaan iyo waxay ogyihiin aysan jirin. Saddam Xuseen dawaagaas waxaa badbaadiyey Ruush iyo Shiina badbaadiyey, laakiin Maraykan ayaa ka soo saaray meesha la yidhaahdo Kuwait. Xisaabtaas adiga wixii kaaga baxay, walaalkaygow, isku dardar, wixii kuusoo bax bal isoo sheeg.